Ee ii shaqaynayay ee dadkuna wada sheeganayeen markaanu qaqabanno. Habaryoonis baanahay, Muuse Ismaaciil baanahay, Muuse Caraanahay, waxaanahay Muuse Cabdalle, waxaanahay dilay kureeyahay Hersi Cismaan. Adiga ma ahayn? Goorma Isaaqa noqotay? Maanta ma markii odagan laclacaa yimi ee socodkuba uu maarata baalansigu ka lumay baad hadlaysaa? Haddaan nin raga tahay oo qooriyo xero leh, maanta nin ii dura jifidaa intay Daarood ka timi, Kablalax ka timi oo Harti ka timi, Dhulbahantaha ee baa maanta waxay ku geyeysiisay inaa Yusra Harti sheegato adoo Habaryoonisa oo Sheekh ku dhalay. Hadda waa Dhulbahante, waa jifi hoose. Anugu Majeerteen baana. Eeg, maanta intaa mayka soo qabsato, waxaan maqli jiray af noole hadal ma daayo. Qofku hadduu iska nool niyo Isaaquma xishoodaan. War anigu haddii sidaa lay galo oo 2000 oo qof layga dilo oo askar wada ah, 30 sano la tababarayay, oo 200 oo technical layga qabsado oo 500 oo maxaabiista layga qabto, ilaa aan aarsado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan hadleen. Laakiin qofku haddaanu xishoonayn, laandheeraha xishooda mugta muudka gala. Waxaasaan samaynayaa Laascaanood. Laascaanood ma hadal baa lagu yimaadaa? Laascaanood meeday? Qorlugud iyo Oog baan fadhiyaa. Laascaanood intee kilomitir ku jirtaa? Miyaa riyoonaysaa? Maanta Ceerigaabo afkeedabaa ciidamadii Naaley Axmed fadhiyaan. Waa Naaley Axmed keliya wax hadda ku hortaagan waad la qaylqaylinayso. Waa jifi hoose. Ugaaryahan intee ka tagtay maaragtay? Weliba Naaley Axmed maahe, waa Cali Naaley, reer Cilmi iyo dhinaca Sool bay digaan. Ayaa la karinaysaa doorashada gadaal ha nolol ku dhigo baa lahaydeen. Doorashada intaana dhicin, ilmaada rayaal salaadiintiida intee may ka soo qabsadeen Cadde Gudayo. Ceerigaaba maanta way ka dhacaysaa habeenkii xalayhaa oo tega wey inaa ku lido intaa Warsangeliya Dhulbaanta ka soo baxaan, inaa ku lido oo nabad ku seexato oo aad adigu maar keligaa ka taliso habeenkii xalayhaa, taa bishaarayso. Wiilasha ku fadhiya waa Harti, dadka magaca dheer liyo hartaankaa la dhigay meele dadkii lagu lahaa wey. Weligayo dhulna lagama qabsan. Shalay buuraha markaa saarayd oo baryootamaysay oo aadanba ifka arki jirin, Dhulbahantaa intay maaragtay ku soo dhoweeyeen, soo dhowow baryo, dadkii sagaarada magteeda kaa qaadi jiray wey wiilashani. Markii dambena Ingiriisku gumaysigii markuu yimi oo diyaarada iyo balaayo lagula dagaalamay, aad Caynaba iyo meelaha kusoo durugtay. Ma dhul bannaan baa arki jirtay? Waynu isnaqaani. Gabayadii laysu dirin jiray baad garanaysaa inaa buuraha saarayd. Haddana buuri baa ku noqonaysaa. Maanta Dhulbahanta keligiisa isaa kaga adag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligii Dhulbahanta oo Harti kale u iman. Dhulbahantoo israacayna wax loodin karaa ma jiraan. Adba waa ogta reerka ugu xabadda kulul weeye Daarood, number one. Ceergaabana adna ku ledi mayso, adna ku ledi maayo. Dukum daakum baa ka dhigaynaa, BM baan rakibanayna.
Bas haddaba asalaamu calaykum waraxmatullah. Raalli ahow, nabadoono. Bal intaan noogu yara daaya haddaba.
Maxaa khaldan?
May, waxba ma khaldana in adeero, waxa weye bal intaan noogu daaya.
Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd?
Anigu dee nin Warsangeliyaan ahay, reer Ceergaabaa.
Maxaad ahayd?
Ninka kana markaa su-aal weydiin lahaa.
Maxaad diidaysaa marka? Maxaad diidaysaa marka?
Ma inte bes yani waxaan diidayaa maanta wadcigu meeshuu taagan yahay.
Nabadoon ha dhamaystaa, sugana.
War Waano iyo ma baahnayn.
Haye, haye, haye.
Nin baa hadlayay idoore. Eeg marka Galayro.
Nabadoon ku soco.
Galayro walaal, sidii lagaaga adkaan jiray waa lagaaga adkaanaya. Horeysana waa lagaa adkaa, dambaysana waa lagaa adagyahay. Maanta Qorolugud, Qorolugud maya, waa soo gabagabaynaya. Qorolugud afkeedaa la saaran yahay oo dumarka ay ka qaylinaya, na soo gaara na hal maalin 2 maalmood baa dagaal ka dhacay. Markaasaa raggii intaa weydeen dumar soo dirteen, balaq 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 balaq, war ragga ha haliga, war ragga yaan la haligin, war ragga yaan la haligin. Ii kaadin adeer, waxaan xataa arkayay wiil yar
Dumar maxaa looga?
Fogaanaya naasa weyna baad noo soo dirtay. Dagaalkii ugu dambeeyay dagaalka naasa weyn uu ahaaye.
Wiil yaroo le baan arkayay. Wallaahi wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Somaliland ka mid ah, ciidamada SSB ka mid ah, oo le dumarku dagaalka ha galeen, yaa daawaday? Wallahi anaa indhahay ku daawaday dumarku dagaalka. Annagu dumarka ma soo diro. Gabdhaha hartay gabar ordaysa oo halkaa balaq balaq leh oo ragga hor ordaysa ama cataabaysa ama calaacalaysa lama hayo. Laakiin idinka waxaa la hayaa dumarkii Qorilugud, haye, dumarkii Qorilugud oo qaylinaya, waana la qabsaday, madaafiica magaalada lagu qaraacaya. Waa jifi hoose oo Axmed Garaad la yidhaahdo. Waxaas waa reer Hagar iyo Caligeri. Xataa Khaalid ma soo gelin, jifiye kale ma soo gelin, Harti ma iman, Daaroodweyne ma iman. Lafahaaga ha ku khamaarin. Ceerigaabana intaanan dumin iskaga bax, matadaada ka guro. Aad baan kuu salaamaya.
Warniyow, iminkadaa sawirkayga laa ka muuqda waxaa halkaa dhabteeda ku fadhiya waayo waa nin Aliya Axmeda oo gogoradii xidhan oo halkaa fadhiya, waad aragtaa, oo weliba gacmaha sida naagaha taagay. Warniyow, waxaasaad ku sheegtaan waxa weeyaan waa maati. Kuwani maati maaha dee, waa rag naagay iminka naagahayga ah oo gogoraday xidhan iyo hadal baad haysaan.
Dadka kalena aan siina hadalka dee meg maaha meeshii. Meg maaha.
Ma soo galna mise waa mayg meesha?
Meg maaha.
Waa soo dhigay.
Dee labada nin way wada hadleen bas.
Meg maaha, dadka kalena siiya marka.
Waaba soo dhigay.
Inaad ugu dhashay daadi Seynabay.
Isagaa ka horreeyey. Isagaa ka horreeyey, isagaa ka horreeyey inaad ninkaadi waa soo dhigaabe. War waxa weeyaan inaad riidkiyo lidi gaadhin yaan ka dareemin wax aamus in yarune.
May wado wado wado.
Niyow, markaa anigu hadalkaygu wuu cad yahay inaad hadalkaygu sidaa xaashida cad wuu cad yahay. Waxa weeyaan anigu shalay tole iyo maantaba waxaan leeyahay, weliba dee markaan Garxajis ka imaado, Garxajis galbeed iyo meel buu degaa. Anugu nin Muuse Ismaaciila madam Garees ayaa halkan idin
Iska deg, iska deg. Maada anagu nacnac baan dhegaysanayna.
Wallaahi billahi tallaahi.
Iska degay anagu nacnac baan dhegaysanaa iyo dadkaan
Su'aalaha weydiin lahayd maxaa weydiisay?
Wallaahi billahi in adeere, wallaahi gacanta alle kuma gooy, gacanta alle kuma gooy.
ogeyn. Fiiri, maya maya ma Dadkaan ogeyn oon kaga yeedhsinay waxbaa baalaha iga yaacay oo halkaa la baaciyey oo ninkii qoriga intuu dhigay kabaha gacmaha ku qaatay baa inagu waraysanaa miyaa? Ceeb bay nagu tahay inaan halkaa intaan soo saaran aan waraysano.
Aad iyo aad.
Inay hadlaan maba ahaba Maba habboonaba.
Horta walaalay laba daqiiqa isiiya. Aad iyo aad. Horta gacanta alle kuma gooyo. Waxa weeye horta wayna salaamayaa, labadaa ninna way wada hadleen. Marka anigu nin Warsangeliyaanahay, nin reer Ceergaabaanahay. Ninka kana waxa weeye waa nin reer Muuse Ismaaciil buu sheeganayay, Ceergaaba iyo wuxuu ka sheeganayay. Warbixintoo dhanna dadka waad haysaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaalada uu leeyahay waa laga baxay, waa laga soo galay. 300 oo nin baa ku jira oo waa idinka arkay, maasha Allah. Khaatumo waa ka dhigay, Maakhir, wixii oo dhan baa gudaha ku jira, waa laga wada baxay, dushii bay aadeen. Qaybtayada annaga maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin annagaa haysana, wax dhibaato ah oo ka jirtaa maanta ma jirto. Soo aad garateen ma? Marka maanta iyagii baaba xitaa isagaan weydiin lahaa Galaydhow, hadda haddaad joogtid, waxa weeye maanta xabadihii ka dhacayay suuqii.
Cali Maxamedow, Cali Maxamedow, idinkaa xoogaa lidiina tuhmayay intaa Warsangeli tihiin, ma diyaarsan tihiin dagaalka? Ma diyaarsan tihiin?
Walaal Aniga wallaahi baan ima qalde walaal.
Sax Ku soco, haye haye haye, ku soco.
Walaale, isaga hadda maantada tan waxa weeye waa la kala baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidamadii Maakhir, ciidamadii Khaatumo, dowladda Khaatumo, maamulka Khaatumo gudahay ku wada jiraan. Suuqii hoose annagu aanu lahayn, ciidankayagiibaa caadi u dhex maraya. Taasi waa maa laa shakka fiih, isagaana weydiinaya. Maanta iyagaa waxay isku rasaaseeyeen meesha qaybtooda dusha ayay isku rasaaseeyeen, waxay isku rasaaseeyeen maxaa sidaan waxa meel walba way fureen, wax kasta way fureen. Markii dambe la isweydiiyey, waxaa la yidhi dad aad u caqli badan.
Aduu Xagee joogta Cali hadda? Cergaabaa joogtaa?
Mayma, anigu Cergaaba ma jiro, laakiin time by time baan ula socon. Anigu nin reer Cergaabaan ahay. Ma garata? Idinku warkaa ma haysaan miya? Adduunka oo dhan baan la jira.
Cali waa runtii, me warkaa waa hayaa, aniga lafteeda warkaa waa hayaa marka.
Ha, waa yaabanahay ninkan sida siaad ula hadlayseen baan la yaabanaa ninkan.
Cali warkaa uu sheegay waa
Ninka kan waxaad kala hadlayseen uu kuleeyahay ciidankow kaale oohinta maanta meesha ay iswada haysato Ilaahay baa og.
Deena dibeed garay, annagu warkaa ma hayne, ciidanku inay galeen annagu ma ogin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War dadka waxa ku jira ugu yaraan laa
Baroorku la soo fuulay meesha, wuu baroor, nin barooranayaa meesha soo fuulay oo moogtahay.
War deerniyo idinku waaba inala yaabay, wallaahi billahi tallahi waaba adkaysan kari waaye.
Nabad bay raadinayaan oo ciidankii meel wax walba samaynaya way samaynayaan nimanka nabad nabad bay raadinayaan dee.
Nimankani waa iska faanaan iyagoo aan gambahayn bay iska faanaan, miyaadan noqon
May, nabadda ay raadinayaan iyo sida ay yihiin iyo xaalku sida uu yahay, xitaa meel walba way fureen. Mushaax ninkaasaa garanaya meel walba ciidamadii Khaatumo iyo ciidamadii Maakhir, calamadii baa listaa magaalada la dhex maraya. Sheekh, midaan arag Waa la joojiyey waxaasoo dhan, snaybaradii baa la saaray, wax walba waa la saaray, everything. Iyagiina caadi bay uga baxeen, iyagii hadda is haystaa. Marka waxaa la leeyahay ye xaguu xaal marayaa wey. Marka idinku cidaad kula doodaan iyo cidaad kula hadashaan. Warsangeliga haddaba inaga warramaya, Warsangeligiina dagaal qaaday, idinkii maqlayay odayaashii iyo dadkii oo dhan. Waxaad ku ogaanaysaan inigu khatimayaa marka meesha nabadda ay fadhiyeen shan isku reera, laino wixii dabayaac ahaa oo qolooyinka maxaa la oran jiray dabadhilifka dee maba la jooginba, keligood unbaa meesha soo fadhiistay, kii gobolka iyo odaygii iyo wixii oo dhan. Marka aad iyo aad bay ugu adag tahay, iyagayna jirtaa hadday dagaal qaataan iyo hadday wax kale qaataan. Buurahoodiina way ku noqdeen, meel walbana way uga baxeen, iyagaa laga joogi waayey, iyagaa laga fadhiyi waayey. Waxa weeye waa nagaga ciyaarteen, sidaasaanu samayn lahayn. Dee nin walba wixii uurkiisa ku jiray baa soo baxay, laakiin annaga maanta saasay noogu badisaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaas arrin dhammaatay weeye. Mid kale aan igu khatimayaa, ninkan la yiraahdo ina Xaaji Nuur, annaga reer Abtiwa, reer Faatax baa Abtiwa, yaa ka soo saaray maalintii waa tii dil lagu xukumay reer Abtiya.
Walaa muudkaa ku jirtaa, muudka isma oga miya, muudka ku hadlaa malaha.